Guddoonka guddi aan u dirna waa la shireen, waxaana isla qaadanaa saddex qodob: miidiyaha oo dibadjoog ka ahaa kulanka baarlamaanka in la soo daayo oo gudaha ay soo galaan, ummadda u tabiyaan waxa ka socda golaha shacabka dhexdiisa, iyo qodobka labaad oo ahaa senatare ka socda aqalka sare oo si sharci darraa u joogay xarunta golaha shacabka in laga saaro kulankii baarlamaanka, iyo qodobka saddexaad oo ahaa maadaama muddadii baarlamaanka ay ku ekeed 27-kii Disembar, madaxweynahan ay u dhimantaha wax ka yar 48 saacadood oo 8-da February muddo xileedkiisa uu ku eg yahay, wax muddo kordhin la yidhaa inaan meeshaan looga hadli karin. Runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihiin xubnihii baarlamaanka ee nala qaatay iyo guddoonka golaha shacabku arrintaas nagu hogaamiyey. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa. Arrinta ku saabsan khudbadda madaxweynaha, wax aan ahayn doorashadii la ii igmaday in dalkan ay ka dhacdo, iyadoo maanta 48 saac ay ka harsantahay muddo xileedkiisii, waa ku fashilma. Waxaan ahayn oo madaxweynuhu uu ka sheegay golaha shacabka hortiisa lama arko. Waxaanan isleenaha waxaas wax ka gedisanaa u qorshaysnaa, laakiin duruufta baarlamaanka ka jirta iyo qodobada guddoonka iyo baarlamaanka xubnaha golaha shacabka isla qaateen markuu arkay ayuu mindhaa dib uga laabteen. Isma lihi madaxweyne Soomaaliyeed ayaa golo shacab inta hor yimaado ummadda Soomaaliyeed matalay ayuu sidaas u hadlaya. Aniga marna kumaanan fikirin. Runtii ceeb ayay ku tahay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa laga sugayay inuu dalka isku wado, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka isku wado. Maanta inuu la soo shirtago waa ku fashilma doorasho inaan qabto, nasiib darrada runtiina haysata qayb ka mida weeye. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka, golayaasha baarlamaanka, aqalka sare ee golaha shacabka iyo saamilayda siyaasadeed, 48-da saac ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hartay marka ay dhammaato, talada dalkan inay ka tashadaan loona dhaqaaqo sidii dalka aan doorasho looga qaban lahaa. Madaxweynaha 48 saaca u hartay, 48-da saaca u hartay waa ku xushmaynaynaa. Wixii ka dambeeyay talada waxaa iska yeelan doona golayaasha baarlamaanka iyo saamilayda siyaasadeed. Wax talaa uu ku leeyahay lama arko. Aad iyo mahadsan.
Aad ayaa u mahadsan tihiin. Maanta kulanka madaxweynuhu yimid waxau ahaa kulan xasaasiya, aadna isha loogu wada hayey, laakiin waxaa muuqata madaxweynuhu inaanu khudbadii uu meesha ugu talagalay maanta aanu keenin, iyadoo la arkay jawiga baarlamaanka iyo xaaladda kacsanaanta iyo inaanu suuragal ahayn in maanta muddo kororsi laga hadli karo. Waddanka Soomaaliyana muddo kororsi kama suuragal aha. Waxaa ogtihiin idinka saxaafaddaa saaka in laydiin diiday hoolka baarlamaanka. Waxaan aad og tihiin in hawlihii socday oo dhani ay wakhtigoodii gebagaba yihiin. Sidaas darteed waxaa idiin sheegayaa, waddankan waxaa la rabaa inuu doorasho aado. Madaxweynaha waxaa u hadhay maanta bishu waa 6, berri oo 7 keliya u hadhay, wakhti kaloo u hadhay ma jirto. Waxaa la rabaa waddanku inuu doorasho aado, isla mar ahaantaana loo dhaqaaqa sidii doorasho u dhici lahayd. Taas ayaana tahay muhiimadda. Marka maanta khudbad meeshaan kama dhicin, waxaa dhacay in wixii lagu talagalay la keeni waayey, wax kale oo markaa madadaalaana meesha lagaga sheekeeyey. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha hor yimaado baarlamanka ee uu siiyo warbixin waa wax loogaga baahnaa loona fadhiyey, maadaama mar kasto maamul goboleedyada iyo masiirka ummadda marka ay ka wada hadlayaan dowladda dhexe ama madaxweynaha ama prime ministerka, waxaa waajib dastuuri ah in shirkaas wixii ka soo baxa inay iyaga la hor yimaadaan ama la hor keeno ama loo soo gudbiyo, siiba madaxweynaha baarlamanka. Madaxweynaha tii ayuu mar labaad fuliyey, horeyna sidaas oo kale ayay ahayd. Marka wixii baarlamaanka isaga ee uu hordhigay ayaa looga baahan yahay baarlamaanka si deganaan ku jirto, caqli iyo dareen soomaalinimo iyo wadaniyad inay uga baaraan degaan, ayagoo ka duulaya maslaxadda iyo masiirka ummadda Soomaaliya.
Tensionkii Soomaali weyn meel kasta loo joogo la filahay waa la wada socday. Waxaa la sugaya madaxweynaha maanta muxuu sheegi doonaa. Waxaana rajaynayaa ummadda inay live u fiirsanaysay. Si kastaba ha haatee, waxaan rabaa fikirkeyga si kooban inaan uga dhaho. Madaxweynaha wuxuu aad u eedeeyey, saad u maqlayseenba, dowlad goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin keligii hadlay iyo nin dhulgamayba midkoodna ma gafaan. Waxaan la soconnaa madaxweynaha iyo xaaladda iyo broseska inta la marayo dhan waan la soconnaa. Waxaan ugu weynadan raba inaan ka ishaaro laba qodob. Awalan, waxay dowlad goboleedyada in badan codsanayeen civil society ugu yaraan oo Soomaaliyeed iyo culamaa udiinka iyo dad badan oo siyaasiyiin oo mudan inay goobjoog ka noqdaan.
Inay ka mid noqdaan, laakiin sababaha ugu weyn oo looga qaybgeli waayey asagaa diidanaya madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, qodob kale intaa jiro muhiim ahaa oy aheeday in mataqaanaaye laga qayb galo. Waxaan ognahay 3 bilood guddigan hadda dhisan ee doorashooyinka la isku diidan yahay, habraacii 17-ka Sebtembar sanadkii tegey, heshiiskii dhacay waa la ogolay, laakiin waxay dhibaato xataa dowlad goboleedyada kulli waa ogolyihin principal ama mabdayankaas in lagu shaqeeyo, laakiin dee waxaa khilaaf fara badan uu ka yimiday ku dhex shaqayntiisa ama habraaciisii oo guddiyadii iyo khaladaad badan oo la helay iyo Gedo iyo mataqaanaaye Soomaaliya, maxaa la dhahaa, Jubbaland iyo Somaliland, intoo dhanba khaladaadkii ka soo dhacay madaxweynaha waxaa loogu yimid in badan in laga wada hadlo. Si kastaba ha noqotee, khaladka cidna yaanan aniga hadda saarin, waa loo wada jeedaa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ishaare yar ka bixiyo madaxweynaha go'aankii laga filaya maanta inuu golaha keena ma keenin. Waxaana aniga shakhsiyan aaminsanahoon arkaa siyaasiyan wixii uu ku soo talagalay waxaanan ahayn qayb unbuu ka sheegay wixii uu ku soo talagalay, qaybtii kaleente arrinka wuxuu ka dhigay arrin open ah. Waxaan filayna go'aan inuu dhiibaayo golaha, inuu talada ku soo celinaayo, go'aan kaleento ama golaan ku kala dira uu leeyahay. Waxay doontaa ahaato sharci sharci darraba, zamanba dalkeenna madaxweynaha ha ugu horreeye dastuur lama isticmaalin. Si kastaba ha noqotee, go'aan ma dhiibin madaxweynaha. Go'aan waxaa laga filaayay masiirka mustaqbalka iyo mataqaanaaye dalka doorashadiisa inuu meel saaro. Ilaa haddana muusan saarin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mar kale mar kale caqliga inuu soo noqdo. Waa nasiib darro inay dowladihii dowlad goboleedyadii madaxweynuhu isugu tagay intaasoo maalmood wada joogay ay waxba ku heshii waayaan. Si kastaba se ha noqotee, waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeya madaxweynaha wixii laga filaayay ma sheegin. Haddee si kale aan la isugu soo noqon doonaa. Khayr Allah ka dhigo. Aad aa mahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadiisa waxaa laga dheehan karayaa in maagka taagan yahay dowlad goboleedyadii, khaasatan laba dowlad goboleed ee isku soo celceliya, Jubbaland iyo Puntland ah, inuu aad iyo aad maag ugu taagan yahay oo doorashadii uu ka qaban waayey. Sidaas ayaa laga dheehan kari in dowlad loo wada dhan yahay, muxuu ahay, in dowlad loo wada dhan yahay, muxuu doorasho loo wada dhan yahay inaad qabtana ay muhiim tahay. Waxyaabaha kale oo muhiim kale waxaa weeye in muxuu ahaay faragelin ay jirto, faragelin shisheeye inay jirto. Aniga horeyba waa u ogaay dalka kan faragelinaa ka jirta. Waxaad arkayseen markii madaxweynaha uu khudbadiisii lahaa, muxuu ahaay, markuu madaxweynaha yiri faragelinaa jirta, beesha caalamka faragelin Soomaaliya ku haysa ama faragelin nuuc kastoy noqoto faragelinaa jirta oo wax ka baxsan Soomaaliya ah, xildhibaanadii muxuu ahay arrintaas aaminsanaya ay sacab qiire ah ay qaadeen. Waxaad arkayseen in xildhibaano diidan oo seeri wato oo qaylinaya ay gadaal ay ka soo baxeen oo aan ogoleen in muxuu ahay faragelinaa jirtay iyo dalkan muxuu ahay dadaa dhib ku haya in la yiraahdaba aan ogoleen. Marka laakiin waxaa hubaala inaan sida muuqato madaxweynahana ka muuqato inaan dalkan dad u afduubnaanaynin, in doorashada la qabanayo, in muxuu ahaay aan mar walbana aan laga quusanaynin, muxuu ahaay baarlamaanka Soomaaliyeedna uu soo gaarsiiyey arrintaas. Madaxweynaha wuxuu diray message, messagekaasna baarlamaanka ayay u taallaa siduu ka yeelaya. Aad baad u mahadsan.
Okay, laba su'aal aan ku weydiiyo. Madaxweyne wuxuu ka dhawaajiyey aniga alaashaan waa ku daali camal waa idinka inaa soo dhexgashin maadaama xildhibaanada golaha shacabka. Sidee u aragtaa maadaama madaxweynuhu idin dhahay?
Amaya hadda messageka uu gudbiyey madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa in muxuu ahay arrintaas ay soo dhex galaan. Annagana diyaar baan u nahay inaan dhex galno. Dabcan ninkii madaxweynihii Jamhuuriyadda wax ka diiday uma malaynayo xibin xildhibaan oo asagaba siduu rabo inuuska yeelanayo, is aaminsan yahay inuus warka yeelayo ma malaynayo. Laakiin madaxweynuhu wuxuu la hadlayay maanta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayuu la hadlayay. Shacabka Soomaaliyeed la hadlayayna waxaan ugu jeedaa dadkay soo wakiisheen hadduu la hadlayay waxay lamid tahay soo popular shacabka oo dhan la hadloohoy. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankooda ayay u taallaa.